Maanta waxaan idinla wadaagayaa dhowr shay aan mar walba isticmaalno oo aan ka maarmin, loona baahan yahay mararka qaar in la bedelo. Soo dhawaada, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiina Hsom, waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaan ii rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taamaa siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan nila wadaago dhowr faa-iido. Runtii videogan faa-iido badan ayuu leeyahay. Haddii uu kusoo gaaro, sii share garee sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Dhowr shay ayaan idiin soo bandhigi doonaa, qof walbana wuu isticmaalaa oo maalin walbo kama maarmo. Shayga ugu horeeyo waxaa waaye barkinta aan ku seexano. Barkinta aan ku seexano, ma ogtihiin inuu yahay 50% dhidid iyo maqaarkeeni dhintay iyo bahalo yaryar oo la arkeynin oo ku dhuuntaan ama dhididka iyo huurka waxaaseeti oo barkimaha iyo joodariyaasha galaan? Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay barkintaada isbuucii hal mar inaad foodariga ka bedeshid, sanadkii laba jeer in aad dhaqdid, saddexdii sanane barkinta dhan oo aad iska bedeshid ayaa loo baahan yahay, sidii markaaseeti caafimaadkaaga u ilaalisid. Waxyaabaha qaar markaad isticmaashid oo kaa bataan oo bakteeriyada iyo wixii dhan ay ku bataan, waxay isku bedelayaan cudur, adiga dhan madax xanuun maanta dhan, ileen wixii bahalihii iyo xasharaadkii yaryaraay ayaa jirkaaga dhiiga dhan ka dhuuqayo, adiga dhan ma dareemeysid raaxo. Marka qaybta ugu horeyso waa barkinta. Barkintana kama maarano oo dadka dhan way jecel yihiin, soomahan, habeenkii markii la seexanayo. Marka sidaas darteed isbuucii hal mar foodariga iska bedel, sanadkii laba jeer barkinta dhan dhaq, saddexdii sanana hal mar barkinta dhan iska bedel, insha Allah. Sheyga labaad waxaa waaye isbuunyada alaabta aan ku dhaqano. Isbuunyada alaabta lagu dhaqone runtii bakteriya badan ayay aruursataa. Alaabta lagu dhaqayaa maanta dhan alaabaa ku dhaqaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay markii aad alaabta dhameysid, habeenkii camal aa isdheheysid hadeertaan wax ma dhaqaysid, in aad isbuunyada qal iyo biyo yar aad ku shubtid iyo waxyar shaambo, adiga 10 daqiiqa aa la sugtid, kadibna aad ka nadiifisid, kadibna ay qalasho oo meel biyo lahayn aad dhigtid, sidaaseeti ay ku qalasho. Markaaseeti bakteeriyadii dhan way ka dilmeysaa. Laakiin haddii aad caadi u dhaqdid, bakteeriyada ma ka dilmeyso. Alaabtane markaa haddana mar kale ku dhaqdid, bakteeriyadii way sii badaneysaa oo keliya. Isbuunyada alaabta lagu dhaqaayane waxaa fiican isbuucii hal mar inaad ayada dhan iska bedeshid oo aad tuurtid oo mid cusub markaaseeti aad soo saaratid, sida caafimaadka guriga aa u ilaalisid, insha Allah biidnillaahi kariim. Faa-iidada kaleeta labaad ee xigtayna waxaa waaye isbuunyada alaabta lagu dhaqo waa meelahana ugu muhiimsan jikada alaabaheeda. Sheyga saddexaad ama faa-iidada saddexaad waxaa waaye buraashka lagu rumeysto. Runtii buraashka lagu rumeysto door weyn ayuu qofka caafimaadkiisa dhanka afka ah uu u leeyahay. Haddii aad buraashkaaga xanaaneynin oo si fiican aad u nadiifinin oo mar walbana aad ogaanin, wuxuu ku keenayaa dhibaato iyo bakteeriyada afka gasho. Haddii bakteriya afka kaa gashana, cuduro halis ayaa kugu dhici karo. Ilaahay mar walba hana badbaadiyo. Marka buraashka waxaa loo baahan yahay saddexdii bil ama ilaa afartii bil inaa hal jeer aad bedeshid oo buraash cuseeb aad isticmaashid, sababtoo ah buraashka markaad ilkahaaga ku rumeysid oo cabaar waxaa dhammaanayo Qeybtii wax nadiifineysay ayaa dhammaanaya. Adiga ma arkeysid, buraashka sidiisa u yaalaa, laakiin waxaa dhammaanaysa qeybtii wax nadiifineysa oo ilkahaaga si fiican muu nadiifinayaan. Meeshii marka ay ilkaha kaaga nadiifin lahaayeenna waxay isku bedelayaan in ay ilkahaaga sii dhibaateeyaan. Marka buraashka caruurta iyo dadka waaweynbo 3dii bil iyo ilaa 4tii bil hal jeer muhiim waaye in aad iska bedeshiin. Sidoo kaleeto buraashka musqushaada hadday meesha qaweyska ku taalo, isku day buraashyo dabool leh inaad soo gadatid. Haddii kale musqusha mar walba markii la falaasho bakteeriya badan ayaa buraashka korkiisa koreyso, kadibna ilkahaaga caafimaad daro ayay u keeneysaa. Mar walba kahortaga wax ka wanaagsan ma jiro, insha Allah. Qeybta saddexaadna iyo faa-iidada saddexaad waxaa rajeynaya inaad ka faa-iideysateen. Faa-iidada afaraad, faa-iidadaneeti rag iyo dumarbo waxaa waaye muhiim ayay u tahay. Waa geedka garka lagu xiirto. Dadka qaarne xaada ayay iskaga xiiraan. Marka geedkan aa ujeediin, waxaa loo baahan yahay ugu horeyn in aad marka aad mar walba ku nadiifsanaysid inaad soo gadatid alcohol oo alcoholadaas aad ku buufisid oo aad bakteeriyada dhan aad uga dishid. Asigana adiga ilaa muddo hadaa isticmaashid dhowr jeer inaa iska bedeshid. Midka makiinada oo korontada hadaa haysatidna adiga 3 sano waa isticmaali kartaa, laakiin mar walbo inaa nadiifisid oo bakteeriyada aad ka dishid waaye, sida caafimaadkaaga aad u ilaalisid. Haddii kale oo aad nadiifinin, waxaa dhaceyso in uu bakteeriya ku aruurto, mar walba aad jirkaaga u isticmaashidna inay nabro kaasoo baxaan, hadaa rag tahay iyo hadaa dumar tahaybo. Marka mar walbo isku daya inaa alcohol ku nadiifisid. Hadaa alcohol haysaninna, qal ayaad suuf marineysaa, kadibna waad marineysaa, dhowr daqiiqo ayaa ku dhaafeysaa, kadibna waad ka tirtireysaa, kadib sidaas ayaa u isticmaaleysaa. Faa-iidada kaleeto waxaa waaye, asxaabteyda qaaliga ah, buraashka makeupka lagu marsado. Gabdhaha makeupka marsadaan, buraashka waxaa loo baahan yahay in aad mar walbo aad dhaqdid. Haddii aad dhaqin, runtii bakteeriya badan ayaa galayso buraashka wejigaaga markaa saartid oo kadib makeupka aad ku marsatid, bakteeriya ayuu leeyahay. Marka waxaa wanaagsan inaad dhaqdid. Dad badan waxaa arkeysaa oo ku dhahayo makeupka ku xasaasiyooda oo wejiga dhan fiman ooga soo baxayo. Runtii makeupka ma ahan waxa aad ku xasaasiyoota ee buraashka ayaa ku xasaasiyeeyay ama bakteeriya kugu sameeyey, sababtoo ah buraashka wejigaaga ayaa hore u marisay. Wejigaaga markii aad marisay waa dhigtay, bakteeriyadii way aruurtay. Markii aad wejigaaga ku celisidna waxay kuu geysanaysaa dhaawac badan. Marka is ilaaliya, buraashka mar walba iska dhaqa. Haddii aad awoodidna sanadkii hal mar buraash cuseeb iyo isbuunyo cuseeb isticmaal, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad videogan ka faa-iideysateen. Haddii aad ka faa-iida, waxaa kaa codsanaya inaad like saartid, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.